Deegaanka degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxaa ka soo yeeraya qayladhaan ku saabsan dad ka soo barakacay abaare ka taagan deegaankaasi Lughaya iyo deegaanada ku xeeran. Maayarka degmada Lughaya, Baxsane Siciid Aye, oo toddobaadkan aynu kula kulanay gudaha degmada Lughaya ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu soo bandhigay dadkani soo barakacay ee degmadiisa ku sugan iyo siyaabaha ay ugu soo barakaceen degmada Lughaya.
Waxaa kolley Ilaahay unbaa wax dhergin karaya, kaafay karaya. Kolley tirada hadda Gargaara ku sugan waa 300 oo qoys. Dhammaan tuulooyinka ka tirsan degmada Lughaya, tuulo aanan dadku ku soo qaxin waa tuulo aana jirin, hase lagu kala badnaado. Dadkani waxay ku soo qaxeen biyay ku soo qaxeen, har bay soo doonteen ee ma ay soo kolley Gargaara kagama soo horreyn waxbaade. Kolley biyahana waad arkaysaan, Gargaara biyaha ay ka cabto oo dadkani biyaha maanta ay u degan yihiin waad arkay, ceel gacmeed bay ka cabaan, waa ceel qurana wey, biyana ma haystaan iyadoo ceelkaan kolley de waxaan hay-adda kolley xukuumadda Somaliland ka codsanayaa. De annaku awoodda Somaliland kolley waa la ogyahay, awoodda gobol waa la ogyahay, ta degmo waa la ogyahay. Annaku itaalkayga wuxuu noqday qayladhaan inaanu soo gaadhsiino ummadda adduun weynaha iyo xukuumadda soo gaadhsiino dadka dhibaatadiisa. Kolley qof bila'aadana iyo dowlad iyo intuba dhaliil ma waayaan. De kolley gobolka Awdal haddii la dhaliilo, ummadda la dhaliilo kamid yahay, gobollada la dhaliilo kamid yahay. Kolley un kastoo abaarta Ilaahay keenay una gobolka ridin una ridin. Kolley iyakuna waxaan leeyahay hay'adaha Somaliland iyo xukuumadda, waxaan leeyahay dadkaas si deg deg ah loo soo gaadho.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, Boorama.